Bismi illahi raxmaan raxiim. Saxaafadda iyo doorashooyinka waa mawduuc runtii aada u ballaaran. Saxaafadna waxaan ognahay doorkeeda inuu yahay mar walbaba inay bulshada u waranto, in ay wargeliso, in ay xogta usoo gudbiso, in inta badan ujeedkeedaba uu yahay bulshada iyo xukuumadda inay udhexayso, oo waxyaabaha bulshada ay soo bandhigayso sida siyaasadaha oo kale inay u fasirto dadweynaha oo si saxan oo xaqiiqa ugu soo gudbiso. Doorashada lafteeda waa mawduuc kale. Doorashada inta badan waxaa la dhihi karaa waa tartan siyaasadeed oo inta badan u dhexeeya siyaasiyiin iyo xisbiyo siyaasadeed iyo musharaxiin, ujoodkooda inta badanba uu yahay inay ku tartamaan sidii bulshada ay ugu adeegi lahaayeen. Adeegyadaasi maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan adeegyada bulshada ay u baahan tahay oo ay ka mid yihiin waxbarashadii ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin siyaasadda dhaqaalaha ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin iskuullada sidii loo horumarin lahaa, ay ka mid yihiin wax walba oo dan u ah bulshada amnigooda sidii loo sugi lahaa. Marka intaasoo dhan waxay isku imanaysaa marka yaa dan u wada dadweynihii sidii loo fulin lahaa siyaasadahaas kala duwan. Xisbi walba wuu isa soo bandhigayaa, musharax walba wuu isa soo bandhigaya, wuxuu leeyahay howlahaasi anaa si fiican u qaban kara oo kaga wanaagsan xisbigaas kale ama musharaxaas kale. Doorkii marka saxaafadda muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in dadweynihii uu u kala bayaaniyo tartankaas guud ee u dhexeeya musharaxiintaas iyo xisbiyadaas kala duwan, oo mid walba si uu u sheegayo inuu isagu dan u yahay, kuna guuleysanayo, uguna horeeyo waxqabadkaas kala duwan ee bulshada ay ka filayso siyaasiyiinta, ha ahaadeen shaksiga siyaasiga ah ee u sharaxan ama xildhibaan ama u sharaxan madaxweyne intaba. Nin walba wuxuu leeyahay anigaa ka mudan ka kale. Laakiin saxaafadda doorkeedu wuxuu noqonayaa mid walba haddii uu yidhi anigaa ugu mudan, oo mid walba uu soo sharaxay, soo bandhigay siyaasado, dadweynuhu sidey u fahmayaan, sidee u kala qaadanayaan dadkaas tirada badan, dhowr iyo tobanka, dhowr iyo labaatanka musharax ama dhowrka boqol ee xisbi ama musharaxiin ee doonaya mid walba in reerkiisa ama halka uu ka soo baxayo ee constituencygiisa, kursigiisa meesha uu yaallo, sida uu u dooranayo qofkii muwaadinka ahaa. Saxaafaddii marka waxaa laga rabaa inay u bayaaniso kow, marka koowaad qof walba wixii uu sheegtay ay usoo bandhigto. Labo, marka labaad siyaasadahaas wixii sharaxaad u baahan dadweynaha ay u sharaxdo, iyo sharaxaaddaas waxaa soo gelaya in ay soo bandhigto dad aqoon u leh siyaasadahaas kala duwan ee lasoo bandhigay, musharaxiintaas kala duwan iyo xisbiyadaas kala duwan isa soo taagay masraxa ee leh bulshadii danihiina annagaa wadna, sidee bay maaragtay saxaafaddii ugu howlgelaysaa ama muwaadinkii siduu codkiisa ugu dhiibanaya? Waayo jahwareer ayaa ku dhacaya. Jahwareerkaas waxaa la rabaa marka saxaafaddii inay ka saarto. Sidee uga saareysaa? Waxaa loo baahan yahay in ay doodo qabato, waxaa loo baahan yahay in ay analysis ama ku samayso, aada u lafagurto oo isla markaana usoo bandhigto maxsalka aakhirka dadweynaha iyagaa raacaya oo raadinaya. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo ninkan siyaasiga waxan ayuu kuusoo bandhigay, waxan uu kuusoo bandhigay, kan kalena sidan ayuu kugu soo bandhigay. Marka la isku geeyo, nin walba sidan uga hadlay, ayagii laftoodii mararka qaarkood doodihii la iska hor keeno, waxyaabahay sheeganayaan siday uga rumayn karaan in la weydiiyo. Marar badan waxaa dhacda qofka siyaasiga marka uu doorasho ku jiro in uu wax walbo wanaagsan dadweynaha u sheego, codbixiyaha uu u sheego, hadhowna aanu waxba qaban. Marka sidee loo xaqiijin karaa taa lafteeda? Su-aalaha muhiimka ah ee saxaafadda looga baahan yahay ayay ka mid tahay inay soo bayaaniso oo dadweynaha usoo bandhigto. Qof walba jawaabtiisa markaas qofka codbixiyaha ah, muwaadinka ah, isaga ayaa go-aan ugu dambeynta ka gaaraya. Marka howlahaasi marka saxaafadda ay soo bandhigayso, waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa dhexdhexaadnimo. Waxaa looga baahan yahay Inaanay cidna u eexan. Waxaa looga baahan yahay in ay runta sheegto mar walba. Waxaa looga baahan yahay sugnaan iyo saxnaan, ay soo bandhigto wax walba sida ay yihiin oo aanay waxba ku darin, waxna buunbuunin, isla markaana bulshada wax saxa oo xaqiiqa marka loo soo bandhigo fursad waxay u yeelanayaan inay helaan go'aan ay qaataan ay ugu dambeynta ku gaari karaan cidda xisbiga iyo halka ay raacayaan iyo siyaasadda ay taageerayaan ugu dambeynta.